Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaridka UCID oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boorama ayaa ujeeddada kulankaasi waxa uu ahaa qabanqaabada shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka UCID oo dhowaan qabsoomi doona. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani shaaciyeen in la furay diiwaangelinta ka mid noqoshaha golaha dhexe ee xisbigaasi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan. Maanta waxaannu diyaar u nahay inaan qabanno shirkayagii. Taa macnaheegu waxa weeye waxaan diyaar u nahay in aan qabanno ay dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhinac walba dhibaatooyinkoogii la xallilay. Taasna kolley waxaan rajo ka qabnaa in madaxweynuhu caqabadihii tii horraysay buu qaaday inuu kuwa kalena si deg dega u qaado iyaannu aad iyo aad rajo uga qabnaa.
Waa gobolkii aanu ugu soo horraynay. Waxaan ka shaacinaynaa, muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax isla haysa ee rabta jaranjarrada siyaasadda inay gasho ama wax ka beddesho dalkan inay maanta timaaddo kuna soo biirto xusbigan, kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hoggaaminta ee xusbiga UCID.
Waxaa la yaab leh waxa gobollada Sool iyo Sanaag ka maqani ama waxaa Harti ka maqani, ma waxa maanta markay doorashadii wakhtigoodii uu dhammaado, doorashadii inoo soo dhowaatay miyay ka hadlayaan? Intii hore 15-kaa sano maxay uga hadli waayeen? Miyay dalka ka maqnaayeen? Miyay hurdeen? Waxaad mooddaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ah ku beer laxawsateen. War 15-kaa sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen, maanta cid aad ku beer laxawsanaysaan Sool iyo Sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto. Waxay yidhaahdeen dhulkayaga doorasho ka dhici mayso. Doorashadu way ka dhacaysaa, waana la tegayaa, waana la isdiiwaan gelinayaa. Iyagu hadday tagaanna habarta adhiga la joogtaa dhagxinaysa.
Horta doorasha waa dhacaysa, laakiin ha dhacdee ree Awdal waxay aaminsan yihiin ama filinka loo tuuray ee dhalinyarta lagu majara habaabinaya waxay tahay in doorashadii la yidhi waa ree Hargeysa, waa raggaan maanta aan wada joogno. Nin kastaba Ilaahay baa beel ka dhaliyey, nin kastaba Ilaahay baa qoomiyad ka soo jeediyey. Meelna ma kala tegayno, dadaan jaar nahay weye, waan dadaan wax wada leenahay. Iminkaba intaad odhan lahaydeen raggii ree Awdalna waa garab taagnaayeen. Annagaa le doorasha way dhacaysaa, annagaa leh saami qaybsiga Somalilandna ma rabno inaan golaha wakiilada oo keliya naloo biiriye, Somaliland la wada leeyaho qurux badan baan rabnaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.